Dhagaxdhigga mashaariicdan horumarineed ee laga fulinayo degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay ka mid ahaayeen wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska Hirshabeelle, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaano dowladda federaalka ka mid ah iyo kuwa ka tirsan Hirshabeelle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Buulo Burde Cabdicasiis Duurow oo soo dhaweeyay mas-uuliyiinta maanta gaaray degmada Buulo Burde.
Laakiin anigu waxaan sheegaya oo keliya, anoo mahad celinayo, in aan mid ballan qaadno. Si awal baan hore u sheegnay, gacanta midigta waynoo taagan tahay, akhyaarteenaan la qabnaa, fari kama qodno. Waxaa intaa dheer, waxaan ballan qaadayaa wasiiradeena na xukumaa hortooda ka sheegaya anna in kii misbaar leexiya aan riboorkiisa gudbiye.
Wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle Jenyo oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in mashaariicdan horumarineed ee deegaanada Hirshabeelle ay iska kaashanayaan wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo hay-adda sanduuqa xasilinta Soomaaliya ee SSF.
Tan kalena waxaan maanta u mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey in uu dhismo garoonkan kubadda cagta ah ee magaalada Buuloburde. Buuloburde taariikh badan ee leedahay.
Oo ay bulshadu soo gudbiyeen inay baahidooda koowaad tahay. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay inaannu mashaariicdaas maanta aanu dhagax dhigno oo naga caawisay maalgelinteeda sanduuqa Somalia Stabilization Fund.
Wixii mas-uuliyada oo ku tacalluqa mashruucan iyo howshiisane, hadday tahay tayadiisa iyo hadday tahay qaabka wax loo qabanayo iyo haddii ay tahay wax kastaba, waxaa annaga mas-uul nooga ah wasaaradda howlaha guud, iyadaa ku shaqale.
Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa dhagaxdhigga mashaariicdan horumarineed xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamuud Xasan, xildhibaanad Farxiyo Muumin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in mashaariicdan ay muhiim u tahay bulshada Buulo Burde loogana baahan yahay inay ilaashadaan.
Waxaan mahad ballaaran uga celinayaa maamulka oo ka soo shaqeeyay arrimahaaneeta iyo dadkii soo caawiyey, especially SSF oo ah markii ugu horreysay wax ka qabata degmada Buuloburte.
Runtii waxaa loo baahan yahay waxay tahay reer Buulobarde mashaariicdaana loo keeno waa tijaabo. Aad iyo aadaan waxaan ugu faraxsannahay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo wasiiradiisu ay ka socdaan iyo xildhibaanadiisa inay aad iyo aad isugu mashquuliyeen mashruucan.
Dhammaan mashaariicdan horumarineed ee laga fulinayo degmada Buulo Burde ayaa ka kooban lix qayb oo ay ka mid tahay dhismaha xarunta degmada Buulo Burde, howlka shirarka, suuqa hilibka, kan qudaarta, nalalka cadceedda ku shaqeeya oo magaalada laga hirgeliyo iyo maalgelin loo sameeyo haweenka beeraleyda ah. Waxaana mashaariicdan fulinaya wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle, waxaana sidoo kale maalgelinaya hay-adda sanduuqa xasilinta Soomaaliya SSF.